Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadaha colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kala yihiin, daawadayaal: xiisadda Awdal iyo Salal oo cirka isku shareertay, dagaal iyo eedeemo isku dhufan oo laisku jeediyey, dagaal culus oo sidoo kale ka dhacay Awdal iyo Salal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xogaheena iyo wararkeena dambe haddii Eebbe idmo. Wahagaag, waxaynu ku bilownay gobollada Awdal iyo Salal ayaa galay marxalada aada xasaasi u ah, iyadoo ay isu soo tarayaan xiisado colaadeed, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo murano siyaasadeed oo isbiirsaday. Xaaladdu ma ahan mid hal dhinac ka kooban, balse waxa ay iskugu jirtaa dagaal toos ah, eedeymo culus iyo arrimo doorasho oo sii hurnaya xiisadda. Dagaaladii muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka dhaca ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo sidoo kale barakac xooggan oo gaaray dadka deegaanadaasi ku nool. Beesha Ciise ayaa lasoo sheegayaa inay halkaasi geysay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka beeshaasi, islamarkaasina ay si hor leh iskugu fidiyeen deegaano ka baxsan kuwii markii hore ay ku sugnaayeen, Halka beesha Gadabuursi sidoo kale lasoo sheegayo in iyaduna dhankeeda abaabul iyo diyaargarow dagaal oo aada u xoogan ay ka wado galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ay isku hor fadhiyaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Milatariga Somaliland ayaa isna dhankiisa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku raad joogo maleeshiyaadka hubeysan ee ka howlgelaya galbeedka Somaliland. Dagaalada dhacay ayaa iyaguna sababay dhimasho kala duwan oo soo kala gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda, islamarkaasina deegaanada muhiimka lagu kala rabo in lagu kala qabsado, halka dhinac walba uu xoojisanayo xilligan deegaanada uu sida rasmiga ugu sugan yahay. Beelaha ayaa iyaguna eedeemo culus isku jeedinaya, islamarkaasina hawada isku marinaya dhaliilo xoogan, iyadoo xuqaashtooda iyo waxgaradkoodu ay baraha bulshada ama warbaahinta ay isku marinayaan dhaliilaha iyo eedeymo culus oo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu hurinayo colaadda ka haloosan galbeedka Somaliland, islamarkaasina uu qeyb ka yahay kicinta bulshada halkaasi ku nool. Sidoo kale saameynta arrimaha siyaasadda ee socda ayaa iyaguna qeyb ka ah dadaalada ama hurinta colaadda halkaasi ka aloosan, iyadoo waxyaabaha ugu xooggan ee xilligan laisku hayo ay qeyb ka yihiin lahaanshiyaha deegaanada, kuwaas oo qolo walba rabto in ay ku yeelato saameyn siyaasadeed iyo mid bulshaba, islamarkaasina joogitaanka halkaasi ay xoog ku yeelato. Beesha Ciise ayaa xoogga saaraysa siday u qabsan lahayd deegaamo cusub, islamarkaasina ay sheegayaan in beesha Gadabuursi ay xoog kaga haystaan, halka beesha Gadabuursi iyaduna ay sheegayso in sidoo kale beesha Ciise ay duulaan ku tahay deegaanada iyo dhulka beesha Gadabuursi ee galbeedka Somaliland. Dagaalada culus ee ka dhacaya gobolka ama gobolada Awdal iyo Salal maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dagaalo culus oo dhex marayay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise. Militariga Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogga saarayay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa saldhigyada ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland, islamarkaasina halkaasi uu sheegayo militariga Somaliland in laga soo abaabulayo colaada ka aloosan galbeedka Somaliland ee u dhexeysa beelaha Gudabiirsiya Ciise. Dagaaladan ayaa si gaara uga dhacay deegaano u dhexeeya labada gobol, halkaas oo la sheegay in rasaas culus laysdhaafsaday, dhaawacyo iyo khasaare kala duwan ay ka dhasheen, xiisaduna ay gaartay meel aada u sarreysa. Meydadka halkaasi ku dhintay ayaa ama dadka halkaasi ku dhintay ayaa waxaa lagu kala aasay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina dhinacyada ayaa la sheegay in ay halkaasi ku kala qaateen meydada aada u tiro badan iyo sidoo kale dhaawac kala duwan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa galbeedka Somaliland ka dhacayay dagaala aada u culus oo u dhexeeyey militariga Somaliland oo isku dayey inuu hubka dhigis ku sameeyo maleeshiyaadka hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqayay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Awdal iyo Salal. Balse maleeshiyaadka ayaa la sheegay in ay awood xooggan ay la soo baxeen, islamarkaasina iska caabin ay kala hortageen militariga Somaliland ee doonayay in uu hubka dhigis ku sameeyo maleeshiyaadka ka howlgalayay gobolada Awdal iyo Salal. Beesha Ciise ayaa ku eedeynaysa militariga Somaliland in uu garab iyo gaashaan siinayo beesha Gadabuursi ay dagaalka isku hayaan, isla mar ahaantaasina uu keliya hubka ka dhigayo militariga Somaliland beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Balse beesha Gadabuursi ayaa iska fogeysay eedeyntaasi, islamarkaasina ku tilmaamtay mid waxba kama jiraan ah, iyagoo sheegaya dhankooda in ayna iyaguna marnaba hubka dhigi doonin, islamarkaasina ay difaacanayaan deegaanadooda galbeedka Somaliland ee ka degto waa beesha Gudubiirsiye. Wararka qaar ayaa sheegaya in maleeshiyaadka beesha Ciise ay awood u yeeshaan in ay gacanta ku dhigaan gaadiid ciidan oo ay lahaayeen ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasina halkaasi ay kaga carareen kadib markii dagaal kharaar ay la galeen beesha Ciise ee ku sugan galbeedka Somaliland, oo iyadu muddooyinka ugu dambeeyey boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkeeda soo gelinaysay gudaha Somaliland, halkaas oo ay ka kala keentay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn hadalhayn u dhalisay, iyadoo loo arkayay guul istaraatiiji ah oo dhinaca maleeshiyaadka ah, taas oo ah markii ugu horreysay militariga Somaliland beel ka mid ah beelaha Somaliland ay ka qabsato gaadiid dagaal, islamarkaasina ay jab xoogan gaadhsiiso militariga Somaliland. Sidoo kale falanqeeyaasha ayaa sheegaya in ay tani hoos u dhigayso awoodda ciidanka ka howlgelayay galbeedka Somaliland ee militariga ah. Taasi ayaa la sheegay in ay cadha xoogan ku abuurtay taliska sare ee militariga Somaliland, islamarkaasina amar buuxa uu ku bixiyey talisku in dhammaan ciidamada loo dhaqaajiyo furimaha hore ee gobolka ama gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina xoog lagu muquuniyo beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaa sheegaysa in militariga iyo sidoo kale beesha Gadabuursi weeye ay isgarabsanayaan, islamarkaasina ay duulaan qaawan ay ku soo qaadeen deegaanadooda, iyagoo sheegay in dad aan waxba galaabsan oo xoolo dhaqata halkaasi lagu laayay, islamarkaasina weerarka lagu dhaawacay tiro kale. Gaadiidka ciidanka laga qabsaday ayaa la sheegay in ay iskugu jireen kuwa xamuul ka qaada iyo sidoo kale gawaadhida kale gaashaaman ee hubka culus saaran yahay, taas oo ceeb iyo fadaaxad weyn ku ah militariga Somaliland, maadaama cidda ay la dagaalamayeen ay ahayd maleeshiyaad ku hubaysan qoryaha fudud sida AK-47-ka. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan ee galbeedka Somaliland xilligan in ay beesha Ciise ku guulaysatay qabsashada gaadiid militariga Somaliland leeyahay, taas oo hoos u dhigaysa sumcadda iyo awoodda militariga Somaliland uu ku dhex lahaa galbeedka Somaliland, iyadoo lasoo sheegayo in sidoo kale arrintan ay ka dhalanayso in ay ku dhiiradaan beelaha kale ee dega galbeedka Somaliland in ay sidan oo kale dagaal ula galaan, maadaama xilliganba beesha Ciise ay ka qaadanayso ama ay kala wareegayso gaadiidkii dagaalka ay ku hubaysnaayeen ciidanka militariga Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in gawaadhidu ay badan yihiin, islamarkaasina xilligan militariga Somaliland oo gurmada uu ku raad joogo maleeshiyaadkii la wareegay gaadiidkaasi, islamarkaasina jabka xoogaan gaadhsiiyey militariga Somaliland. Wararka laga helaya halkaasi waxay tilmaamayaan in gaadiid dagaal oo hubaysan ay la wareegeen beesha Ciise, islamarkaasina ay ula dhaqaaqeen dhinaca deegaanada ay ku xoogan yihiin, halkaas oo la sheegay in ay ka qoteen difaacyo aada u xoogan, islamarkaasina ay sheegeen in ayna marnaba ogolaan doonin in ay dib ugu celiyaan gaadiidkan gacanta militariga Somaliland, maadaama uu ahaa gaadiid iyaga lagula dagaalamayay oo lagu soo weeraray deegaanadooda. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa dib uga gurtay goobihii dagaalka, islamarkaasina waxay wararku hadda sheegayaan in militariga Somaliland uu isku aruursanayo aag ka dhow goobihii ay dagaaladu ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Tani waxay keentay su'aalo la xidhiira diyaargarowga ciidamada iyo qaabka loo hogaaminayo howlgalka, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland uu amar ku siiyey saraakiisha ka howlgalaysa galbeedka Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan ee gaadiidkaasi gacanta militariga dib ugu soo celiyaan, islamarkaasina la qaado howlgal ka xoogan midkii hore, iyadoo la soo sheegayo in ciidamo aad u tiro badan laga qaaday gobollada bariga, islamarkaasina loo daabulay galbeedka si ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii la wareegay gaadiidka militariga Somaliland, taasoo ceeb iyo fadeexad weyn ku noqotay militariga Somaliland in dad shacab ah ay kala wareegaan gaadiidkooda iyo hubkooda, iyadoo laga dayrinayo awoodda iyo cududa ciidanka Somaliland, islamarkaasina dadka ay ku dhaliilayaan militariga Somaliland intan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood uu soo gaaray niyadjab aad u xoogan, islamarkaasina askarta Somaliland ay ka dhimatay dhinaca mooralka, xilliganna aynaba geli karinba wax dagaal ah, islamarkaana dadka shacabka xilligan ay ka reebanayaan ama ay kala wareegayaan gaadiidkooda dagaalka.